Sheekhana, saa-ilkan wuxuu leeyahay salaada markii la tukanayo ee safka lagu jiro, lagu wada jiro, faraha lugaha miyaa la isku dhejinayaa oo qofka qofka kale lugtiisa miyuu ku dhejinaya?
Safafka marka lagu jiro salaada la tukanayo waa in la isku dhajiyo garbaha iyo lugaha. Lugaha waxaa laga simayaa cidhbaha, meesha innaga aan faraha ka sinno. Sida saxda xadiis ku soo arortay waxa weeye in la simo muxuu ahay lugaha qeybtooda dambe, markaasuu jidhka iyo garbuhuna isku toosayaan, leanna bini aadamka jidhkiisu cidhibtuu ku toosan yahay, lugta hore bay u baxsan tahay, lugihiisu way kala dheeryihin. Sidaas daraaddeed haddii lugaha laga simo oo lugaha qeybtooda hore laga simiyo faraha laga simaayo, waa sida hadda aan samaynee, shaki ma laha dadka qaarna horey bay u yara baxsanaayeen, qaarna dibay u yara baxsanaayeen. Waa tii nebigu diiday sal alla alay wasalam. Rasuulku sal alla alay wasalam markuu salaada gelayo dadka wuu simi jiray safku intuu dhex maro, ka soo yara baxsanna dib buu u celin jiray. Markuu safku inuu sinmay ogaado yuu rasuulku sal alla alay wasalam marka salaada geli jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka sida saxdaa in xidhbaha laga simo, garbahana laga simo oo la isku qabto, xadiista nebigu sal alla alay wasalam sidaasay tilmaamaysaa. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Saa-ilkan labaad luqa carabi kusoo qoray, wuxuu leeyahay: ma sababu aw alcilla fi tahriimi ziyaarati annisaai lilqubuur? Yani sidaan Soomaaliya ku sheegna waxaa weeyaan, sababka iyo cilladda waa maxay loogu diiday dumarka inay ziyaartaan qubuurta?
Su-aasha ka horeysa waxay tahay, dumarku inay qubuurta ziyaartaan miyaa loo diiday horta, mase bannaan tahay? Waa masle khilaafiya waay. Nebigu sal alla alay wasalam xadiista ka sugan waxa weeyaan hadal guud oo rasuulku yidhi sal alla alay wasalam: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Horay waxaan idinku diiday qubuurta ziyaaradooda ee siyaarta haddaba rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, hadda waa laydin ogolaaday siyaarta. Khitaabkaasi rag iyo dumar lama kala qaaday. Xadiid baa jira dhahaya: lacana allahu zaa'iraati alqubuur, dumarka qubuurta ziyaarta Allah lacnado. Waa daciif xadiidkaas, ma sugna. Mid baa jira dhahaya zuwaaraati alqubuur, kuwaas dumarka siyaarada badan oo qubuurta aada ugu noqnoqda. Lafdigaasayna culimmada qaarkood le waa sugan yahay. Isaguna asalka ziyaarada ma diidaya, wuxuu diidayaa inay badsadaan oo ku noqnoqdaan. Inay sidaa tahay Umu Catiya waata odhanaysaa janaasada raacitaankeeda diidada naloo diida na laguma adkaynin, wax laazimana lagagama dhigin. Caaisha radia allahu tacaala canhumaana waxay siyaaran jirtay qabriga walaalkeed Cabdiraxmaan, qubuurtii bay soo siyaaran jirtay. Nebiga markay weydiisay ku tiri: rasuulka ilaahayow, haddaan qubuurta ziyaarto maxaan dhahaa? Waa ka nebigu u sheegay sal alla alay wasalam, waxaad tidhaahdaa qubuurta dadka ahlulqubuurka salaam, asalaamu calaykum daara qowmi mu'miniin. Nebigu yuu barayaa Caaisha oo tidhi qubuurta markaan ziyaarto maxaan sameeyaa? Sidaas daraaddeed sida saxiixa ah dumarku qubuurta way siyaaran karaan, laakiin yayna badsanin. Inay badsadaan yaan la ogolayn. Badsigana waxaa loogu diidan yahay waxoogaa way qalbi jilicsan yihiin. Waxaa la diidayaa meeshaasoo kale inay ku ooyaan, ku baroortaan, baroortiiyo oohintaan la ogolayn qalbi jileeca daraaddeed. Saas daraaddeed meydka inay raacaan nebigu sal alla alay wasalam waa u diiday, laakiin laguma adkaynin. Sababtu waxa weeye waxaa la diidan yahay yani madharkaa iyo muuqaalkaa iyo waxoogaa inay ku bururaan oo ku baroortaan baa la diidan yahay. Wallahu aclam.
Saa-ilka saddexaad wuxuu leeyahay: ma xalaal baa in loo shaqeeyo bangiyada hormaray sida World Bank, IMF iyo IFOS?
Bangiyada marba hadduu bangigu bangi ribowi ah, oo bangiyada ribadiga ay yihiin in laga shaqeeyo waa xaaraan. Bangiyadan waaweyn ee caalamiga ah waa bunuug ribowi ah waaye. Mar hadduu bangigu bangi ribo yahay, shaqo lagama qaban karo, ruuxu maamulo kama noqon karo, oo kama noqon karayo muxuu ahaay waardi kama noqon karo, oo xataa dhulxaadhe kama noqon karayo. Ay shaqo oo ku saabsan bangiga ruuxa muslimka ah mushaharna kuma qaadan karo, kamana shaqayn karayo. Laanna nebigu sal alla alay wasalam ribaduu lacnaday, ka qorayuu lacnaday, ka markhaatiga abuu lacnaday, ka cunayuu lacnaday, ka cunsiinayuu lacnaday. Wax kastoo ribada ku saabsanoo xidhiir la leh nebigu waa lacnaday sal alla alay wasalam. Marka bangiyada ribada ah lagama shaqayn karo. Waxay soo gelaysaa icaana cala alismi, dembigii baad ugu kaalmaynaysaa. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, xadgudub iyo dembi ha isugu kaalmaynina baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Xataa waxaan la ogolayn inaad guri ka kirayso. Bangi ribowi ah haddaad guri ka kirayso, lacagta aad qaadanayso waa xaaraan, lacagta aad qaadanayso waa xaaraan iska cad waa. Haddiiba heshiiskii la kala qorayay labadii heshiinahaya, ruuxii markhaatiga ka ahaya meesha uun taagnaa lacnadii ku dhacday, ninka guriga ka kireeya ka warran, ninka heshiisyada qoraya ka warran, ninka bangiga maamulaya ka warran, ninka meeshii hawshaba lagu hayay u nadiifinaya ka warran, subaxdii ay imaanayaan. Marka bunuugta ribowiga ah waa in aada looga fogaado. Wallahu aclam.
Barakallahu fiik. Saa'ilkan wuxuu leeyahay markaan weyse qaadanayo kabaha ma masixi karaa? Su-aal labaad buu raaciyey, lacagta cayrta ah ee ay bixiso dowladaha aan la joogo xalaal miya, anigoo qarinaya in aan shaqaysto?
Kabaha ma la masixi karaa? Xadiid baa ku soo arooray, xadiidkaasna sixadiisa iyo sugnaantiisa la isku khilaafsan yahay, laakiin taa beddelkeeda waxaa sugan in khufka la masixi karo, axaadiis fara badan mutawaatira ku sugan. Wakadalika waxaa iyadana saxiixa in sokska la masixi karayo, oo muxuuna xukunkii khufka oo kale uu leeyahay, iyadana rafcul xarajkii iyo dhibaatadii loo jideeyey khufka dartii in la masaxo, sokskuna waa la mid. Marka sokska waa la masixi karaa. Khufka haddaad qabto, khufku waa harag, sokskuna waa maro, labadan bay ku kala duwan yihiin. Marka asal ahaanna waxaa loo jideeyey ruuxu markuu weysaysto beddelkii uu siibi lahaa oo haddana dib u gashan lahaa, dhibkaas yarka ah bay shareecadu dadka u diiday. Marka waxaa la isagoo meeshiisa ku jira korka gacantoo qoyan ka mari, laakiin waa goorma? Waa marka adigoo markaad gashanaysay waa inaad weyse qabtay. Haddii adoon weyse qabin aad gashatay ma masixi kartid. Marka waa inaad siibto lugaha dhaqo, shardi waaye. Shuruud kalena fuqahadu way sheegaan, laakiin shardigaasaa ugu muhiimsan, inaad weyse qab ku gashatay. Ta labaadna waxa weeye markaad gashatay iyo inta aad muddada aada masaxayso, haddaadan markaa safar ahayn, habeen iyo maalin waa inaysan ka badnayn. Habeen iyo maalin 24 saac gudahood intaasaad masixi kartaa hal mar haddaad xidhato. Hadday muddadaasi kaa dhammaatay waa inaad bixiso. Waxaan weysada soo socota waa inaad lagu hadhaqo, haddana intoo kalea kuu bilaabanaysa muddadaas oo kale. Haddaad safar tahayna 3 habeen iyo 3 maalmood ayaa markaa intagu ogol yahay macnaha. Marka waa la masixi karaa kaas. Amaa kabaha xadiiskeeda muran badan baa ku jira, ma sugaya mise ma sugna, waana masale khilaaf badan, khilaafkeedu badan, laakiin culimadu waxay u badan yihiin inaan kabaha la masixi karaynin. Taas waa qodob. Qodobka labaad, caydha ma la qaadan karaa adoo kari kara inaad shaqaysato? Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi su-aasha iyo baryadu qabiisow, saxaabigii qabiisuu la hadlay, qabiisow baryada iyo su-aashu waa xaaraan, waa suxti, wixii lagu helo lagu qaatana waa xaaraan, ilaa saddex ruux mooye.
Saddexda ruuxna waa saddex ruux oo duruuf adag oo baahi. Midi waa mid daymoobay oo u daymoobay maslaxa caam, dan guud, ummad islaynaysuu kala qabtay, sidaasuu u daymoobay. Masaajid buu dhisahay buu u daymoobay, maslaxa guud buu u daymoobay. Dayntaa intuu ay ka baxayso dadku wuu weydiisan karaa. Midina waa mid ay ku dhacday faqri iyo baahi ku dhacday, ilaa uu helo wixii uu dhabarka ku toosin lahaa ama caloosha ku toosin lahaa, isagana waa raxaysiya, waa dhihi karaa. Midina waa ruux wax lahaan jiray oo wixii ka baabi'een, ilaa saddex ruux oo qaraabadiisa ama dadkii yaqaanee ay isaga markhaati kacaan, war ninkii hebel ahaa waxbaa ku dhacay. Adigoo marka xoog leh oo shaqaysan kara, shaqana heli kara, inaad baryootanto ood caydh qaadato, oo haddana waxaa caydha ku siinayaad baryaysa ay gaalo yihiin oy ku ihaanaystaan oo ay carruurtaada marka dambe kaa qaataan ooy reerkaagii kula wadaagaan oo ay kaa qaadaan mas-uuliyaddii raganimadoo dhan lagaa qaato, calashaani waxoogaaga yarkee caydhe lagu siinayo lagugu gumaysto, waa dullinimo, waa dullinimo, wax diinta ogoshahayna maaha. Nabigu waa ka yidhi sal alla alay wasalam, alyadu alculyaa khayrun min alyadi asuflaa. Gacanta sare ee wax bixinaysa ayaa ka khayr badan midda hoose ee wax qaadanaysa. Marka yani alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh, islaamku wuu sarreeyaa, lagama saro maro. Ruuxa muuminkaana inuu isdulleeyo oo gaalo isu duleeyo ama adduunyo u dulloobaayo sax maaha, gaar ahaan isagoo heli karaya inuu shaqaysto oo xamaasho. Arrinta iyadaa marka waa arrin aan saxsanayn. Daruura hadday ruuxa qabato, meel kalena uu waayo, nafi u qabato, xaaladdu ku adkaato, meel kaloo wax ka soo galaanna uu waayo, baktigaba hadday nafi kuu qabato waa lagu ogolyahay, soo ma? Xaalad noocaas oo kale aan la garay. Laakiin gaalo iyo caydheeda iyo aadame iyo baryadiisa ruuxa mu'minkaa inuu ka kaaftoomo weye. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa-iilkan kale wuxuu leeyahay, sheekh, qofku haddii uu yidhaahdo wixii Ilaahay, wixii aan heli lahaa adduunyada ku saabsan Ilaahay waa ii qoray, oo uusan shaqaysan ama uusan dadaalin, ma lamid baa qofka dadaala oo shaqaysta?
Maya, lamid ma aha. Waxaa layna yidhi shaqaysta, oo ambiyadii Ilaahay baa shaqaysan jiray, oo sida nebigu lehy sal alla alay wasalam, ruuxa wax uu cuno waxaa ugu fiican wuxuu gacantiisa ku soo saartay. Oo nebigu saxaabadiisa wuxuu dhihi jiray sal alla alay wasalam, xataa wax kale haddaad weydaan, intaad duurka aadaan xaabo soo gurta, xaabadaad soo gurteen iibsada, ku kaaftooma, qayb ka mida sadaqaysta. Soomada garan, nebiyadii Ilaahay qaar ka mida bir bay garaaci jireen, bir bay arsaaqdooda ka soo saaran jireen. Qaar ka mida najaariin bay alwaaxday ka shaqayn jireen. Soomada Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Zakariya iyo ambiyadaasi way gacantoodii ku shaqaysan jireen. Waa shaqooyinka aan annaga Soomaalida haddaan nahay la xaqiro, la yaso dadkeeda. Waay inuu ruuxu subaxdii intuu soo kaxo shaxaad tago oo uu dadka shaxaado, ila shaxaadku waa nooc baryootana moogta, magacan baa loo hagaajiye. Inuu ruuxu shaxaatamo waxaan u naqaanaa dadnimo, laakiin inuu xamaasho oo shaqooyinka wixii ku soo aado wax ka heli kara ka shaqaystahay, qaar badanoo ka mid a dadka waa lagu yasaa, waana mabda' jaahiliya waa. Marka dadku inuu in la shaqaysto waa la xamaasho oo ruuxu sababtii la yimaado. Laakiin dhanka kale waa inaad ogaato, si kastood u dadaasho, natiijada dadaalkaaga Ilaahay u daa, Ilaahay tala saaro. Tala saarashadu waxa weeye dadaal, sababtiina la imow, sababtaasi midhihii ka dhalan lahaana Ilaahay gacantiisay ku jiraane raalli ku noqo. Mar baad dadaalaysaa, Ilaahay wax kugu siinaya. Mar dadaalkii oo kale aad bixinaysaa, waa lagu qadinaya. Waxaad garanaysaa marka awood kaa xoog badan ayaa maamulaysaa. Haddii lagu siiyana alxamdulilah dheh, Haddii dadaalkaagii aad ku qadana, yaa ku sabir. Tawakulka markaasaa la yidhahda. Waa kii nabigu sal alla alay wasalam markuu ka hadlayay, low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kamaa yarzuqu atayr. Haddaad Ilaahay u tala saaran lahaydeen sida shimbiruhu u tala saartaan, wuu idin irsaaqi lahaa siduu shimbiraha u irsaaqo. Oo maxay sameeyeen shimbiruhu? Miyay fadhiistaan? Taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan. Subaxdiiba shimbirtu ka lahdaa iyadoo gaajaysan oo boglaalan, galabtiina waxay soo noqotaa iyadoo dheregsan oo caloosheedu fidsan tahay. Macnaha waxaa laga wadaa way oroday, way shaqaysay, way duushay, waxbay raadsatay, Ilaahay baa soo siiyey, Ilahay bay ku kalsoontay. Marka sababtii bay la timi, soo maa? Adigana sababtii la iman. Waa kii nabiga lagu yidhi sal lla alay slam, rasuulka Ilaahayow, hasha miyaan dabraa markaasaan Ilaahay u tala saartaa, mise intaan xadhigga ka sii daayaan Ilahay u tala saartaa? Nabigu wuxuu yidhi sal lla alay slam, acqilhaa wa tawakkal cala Allah. Dabar kadibna Ilahay u tala saaro. Sababta la imow. Sax maa inaad tidhaahdo Ilaahay baa arsaaqdayda qoray oo waa iska fadhiisanaya. Ilaahaygi arsaaqdaada qoray baa raadsan ku yidhi oo xamaalo ku yidhi oo sababta la imow ku yidhi. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Saa-iilkan kale wuxuu leeyahay, lotariga in la kiraysto ma bannaan tahay? Lotariga. Lotariyada. Ya.
Lottery.
Lottery.
Lotteryga kan
Waqti nasiib.
Maraykanka carruurta.
Waqti nasiib ya.
Ah, lottery.
Maxaa lagu baktiyaa nasiibe?
Waxaa weeye dalab fiisa la dalbayo wadan Maraykanka.
Fiisada oo baktiyaa nasiibka lagu helo miya?
Ma la xareysan karaa?
Wax dhiba ma leh haddii markaa muhiimadaad u socoto ay muhiimad bannaan tahay oo sharcan ay bannaan tahay, meeshaad ku socotona ayna diintaada iyo dhibaata ka soo gaadhayn, waa uun muxuu ahay qaab uun fiisada lagu bixiyo waay. Haddaad safaaradda tagto oo dalbatood ka qaadato iyo haddaad qaabkaa ku hesho, waa uun oggolaansho inaad dalkii geli karto, laa aqal walaa akthar. Kadib waxay ku xidhan tahay uun maxaad u tegaysaa, maxaad kala kulmaysaa, waddanku see yahay, maxaa kaa soo gaadhi kara, taasay ku xidhan tahay. Wallahu aclam.
Saa-iilkan kale wuxuu leeyahay, sheekhana Allah ku barakeeyo, wuxuu leeyahay xilliyada habeenada ah waxaan ka cabsadaa shaydaanka inuu waxyeeleeyo, islamarkaana Allah ayaan u toobad keenaa. Cabsi aan ka qabo anoo isla Ilaahay baa u shirki yeeshay, muxuu noqon xukunkii?
Haddaad Ilaahay ka baqdo, shaydaanka maada baqdeen. Baqdinta Ilaahay baa kugu yaraatay, iyo tala saarashada Ilaahay iyo ku kalsoonida Alleh baa kugu yaraatay. Markaasuu shaydaanku ku harowsanaya oo ku baqdin gelinaya. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, faqaatiluu awliyaaa ashaytaani ina kayda ashaytaani kaana daciifa. Shaydaanka iyo dhagartiisu way tabar daran tahay. Isaga oo dhanba waxaa ku filanba acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, waimaa yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaah. Ya waa cadow, laakiin waa cadow tabar daran. Isaga oo dhanba awood ma lehee, laakiin waa xeeladaysi iyo sir buu inagu laayaa, iyo mar aan ismoognahay oo kale naga faa'iidaysto. Shaydaanku wax laga baqa maaha, wax laga cabsadana maaha, laakiin ruuxa markuu qalbigiisa Ilaahay tawakulkiisa iyo kalsoonidiisa iyo tala saarashadiisu ku yaraato, addoommadoo dhan buu ka baqi, cabsidiisaa badanaysa, wax kastoo mudutuula wuu ka baqayaa, jimankuu ka baqayaa, ama lagu sixraa buu leeyahay, meel walba wuxuu leeyahay ama balaaya kaaga soo boodaa, baqdintaa ku badanaysa. Laakiin mar kastoo Ilaahay tala saarashadiisa iyo iimaankiisu xoogaysto, kalsoonida Ilahay baa ku badan, waxba kama baqayo. Khalqigaasi Ilaahay gacantiisay ku jiraan. Mar hadday Ilaahay gacantiisa ku jiraanna, Allaha ku xidhan, isaga kaa kaafinaya. Shayaadiinta ha ka baqin, walaa jin ha ka baqin, walaa sixir ha ka baqin, walaa waxaasoo dhan ha ka baqin. Ilaahay tala saaro, Ilaahayna magan gala. Adkaarta uu Ilaahay kuu jideeyo, rasuulku ina barayna ku Xirsi xidho. Galabtii, habeenkii, subaxdii markaad gurigaaga ka baxayso, markaad seexanayso, Xirsi xidho.
Haddaabad xirsi xidhan tahay waaba lagu ilaalinayaaba. Marka waardi Ilaahay baa ku saaran, waxba ha ka baqin. Marka howlahaaga iyo danahaaga qabsan. Wallahu aclam.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay qof halkan ka shaqaysta qaraabadiisa oo sabool ahna Soomaaliya ay degan yihiin, sakada ka go'da dhammaanteed qaraabada Soomaaliya ku nool ma u diri karaa? Sidoo kale ka waran haddii iyaga uu u diro udxiyada iyo wanqalka? Jazaakum Allahu khayran.
Zakada xoolaha ka go'da asal ahaan waxaa iskale meesha xooluhu joogaan masaakiinta joogta. Waxaana loo daliishadaa xadiidkii saxiixa ku yimid, sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Reer Yaman, Yaman buu Nebigu ka hadlay sal alay wasalam. Dadkooda wax haystaa laga qaadayaa, kuwooda baahan baa lagu celinaya. Laakiin culimmadu waxay sheegaan laba xaaladood oo sekada meesha markaa xooluhu joogaan inta laga qaado meel kale loo qaadi karo. Labadaas sababood mid waxa weeye, meesha aada u qaadaysaa waxaa ka jirta baahi badan oo meesha xooluhu joogaan aan ka jirin. Maalan meelaha qaarkood baa muslimiinta musaa'ib baa ku dhacday, abaaraha ka dhacay sida hadda jir oo kale, maalan muxuu ahay duufaanaa ka dhacay, dhulgariiriyaa ka dhacay, baahi adag baa jirta. Meeshaad joogtana way iska yaroonta, marka waa la diri karaa. Marka labaadee la diri karo waxa weeye markaad u dirayso dad qaraaba ah oo xigtadaada ah, leanna sadaqada iyo sakada la siiyo dadka qaraabadaada ah way ka fadli badan tahay dadka kaa fog markaad siinayso. Nabigeenu waa ka yidhi sal alay wasalam, sadaqatun wasila. Dadka kuu dhow waxaad siiso sadaqana way tahay, qaraabo xidhiidhsna way tahay, yani laba ajir baa ku jira. Marka sababtaa darteedna waa loo qaadi karaa. Haddayna labadaas sababood midna jirin oo meeluhu isku mid yihiin, meesha xooluhu joogaan masaakiinta joogtaa markaa mudan oo la siinaya. Wallahu aclam.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, ma bannaan tahay in lagu shaqeeyo forex iyo sarifyada kale ee online-ka ah looga shaqaysto? Sababkuna waa maxay?
Waa ka hadalnay, muxaadaraan ka jeedinay forexiska iyo muxuu ahaay online-ka, muxuu ahay sarifka lagaga shaqaysta iyo horaan uga hadalnay, muxaadaraan ka jeedinay. Meeshaasaan ku sharxay asbaabta shareecada u diiday aswaaqdan caalamiga ee boorsada la yidhaahdee inta badan lacagaha lagu kala sarifta iyo shareecadu waxay ka qabtay iyo horaan uga hadalnay. Asalkuna waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah ama ribaa ku jirta ama jahaaliya qarar baa ku jira, waxyaalihii shareecadu ay u diiday mucaamalaadka mid ka mida ama ka badan baa ku jira. Inta badanna waxyaala laysku dhaco waaye, wax laysku dhaco waaye oo waa dhaweyd waad la socotaan dhibka Soomaalida ka soo gaadhay, muxuu ahay waxyaalahan forexka iyo waxyaalahan laga hadlaayo. Intayna dhibku ku dhicin baana dadka uga digna, war ka jooga kule ka jooga. Laakiin Soomaalidu indhaadayg bay wax ku qaribaan, waxay ilaa ay godka ku dhacaan yani waxa weeye ma laga karo. Bal marka qaarkood waxay ku leeyihin wadaadada ka qariya ha nooga sheegin, aan ka noolaanay. Marka godkanay ku dhacayaan, haddana kanay ku dhacayaan, haddana ku waa dad adduunkuba qaabku u shaqeeyaba taqriiban inteenna badan kama warhayn. Marka godad la sallaxayba oo rag ay dhigteen iyo dabinno iyo shabakadaan ku daadanayna, markaasa maalin walba intaasoo milyanna laga dhacay. Marka inta badan waa waxyaalo la isku dhaco oo forexyadan inta badan waxaa samaysanaya marmarka qaarkood shaksi oo kale, hataa majhuul oo la garanaya ayaa dadka ku dhacaya. Wallahu aclam.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan leenahay shirkad ganacsi annagoo afar nin ah. Waxaan ku heshiinay faa'iidada soo baxda 30% inaan qaybsanno. Saddex naga mid ah ma shaqayso, laakiin mid naga mid ah ayaa shirkadda ka shaqeeya. Ninkaas shirkadda ka shaqeeya mushaar ma qaadan kara?
Shirkaddu waa laba nooc waaye. Shirkaduhu waa laba nooc. Midii waxa weeye in xoolo laysku darsado, xoolihii laysku darsadayna asalku in laga wada shaqeeyo way, laakiin waxaa bannaan dadkii xoolaha isku darsaday inay qaar ka mida ka shaqeeyaan qaarna ay danahooda iska qabsadaan. Noocaasi waxaa la yidhahdaa shirkad baa la yidhahdaa, mushaaraka. Haddii xoolo laysku darsaday, dadkii xoolaha isku darsaday qaar ka midana ka shaqaynayaan, shaqadii hayaan, kuwana ayna shaqada wax ka haynin, kuwa shaqada haya mushahaarna waa la siin karaa, shaqada ay hayaan iyo dhididkoodana percentage siyaadaa waa lagu siin karaa, xoolahoodiina way ku faa'iido qaadanayaan. Taa waxaa la yidhahdaa mushaaraka la yidhahdaa ama shirka la yidhahdaa. Nooca labaadee shirkada waxa weeye in waxa la wadaagayo dhinacna uu xoolaha keeno, dhanka kalena uu xoolihii ku shaqaynayo, laakiin uusan xoolaha waxba ku lahayn. Xoog iyo aqoon iyo dadaal buu ku shirka tegay ruuxan, laakiin hantida waxba kuma laha. Taas oo kale mudaaraba la yidhahda. Taas lama ogola in ruuxaas laysugu daro percentage iyo mushaar laysugu daro. Waa taa dambe. Laba mid: ama waa in percentage la siiyo, uusan mushaar qaadan. Dadka hantida leh hadday faa'iidaanna faa'iidadaasaa wax laga siinayaa nisbo mucayan. Haddii la khasaarana oo waxba la helinna, dee isaguna dhididkiisii buu khasaaray, dadkana xoolihii bay khasaareen, waa la isla khasaari. Ama mushahaar go-an baa la siinaa, mushaharkaasuu qaadanayaa, khasaare iyo faa'iidana isagu shaqo kuma laha, dadka xoolaha lay ku dhacaysaa. Labadaa mid ka mid ah waa in la mariyo waayo. Hadday tahay mudaaraba ooy tahay xoog iyo xoolo laysku darsaday, hadday tahay xoolo laysku darsaday iyo dadka xoolaha isku darsado mid xoog la dheer yahayna, waa ta horeen ka hadlay, oo markaa waa la isugu dari karaa mushahaarkii iyo percentage faa'iidada ka mid waa la isugu dari karaa. Wallahu aclam.
Saa-iilkan kale wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay wiil dhalinyaro ah, anigoo ka cararaya zino ma khudbasiraysan karaa? Mana haysto lacag aan ku guursado.
Maya, khudba saraysanina, tartiib isaga guurso. Waxba khudba siraa ku khudba siradu guur ma aha, wax saxana ma aha, waa xatooyo, waana tuugaysi. Guur shareecadu ogoshahayna maaha. Guurka culimmadu waxay isla ogolyihiin shardi waxaa ah in la iclaamiyo, qarsi wax la yidhaahdo ma soconayo. Ugu yaraan waa inay ogaadaan laba markhaati iyo wixii ka badan. Waxaa kaloo shardi ah inaad gabadha ehelkeeda ka guursato. Haddaadan ehelkeedii ka guursanin, waa guur markaasi weli la'aan ah. Guurka weli la'aanka ana Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi sal lla alay slam, waxba kama jiro, wa nikaaxuhaa baatil, wax jira maaha. Markaad ehelkeeda ka guursatana waa inay dad og yihiin oo adii aabbaheed bas aysan idinku ekayna, ugu yaraan waa inay dad ka warhayaan. Waxaa ka sii fiican in la iclaamiyo, bulshada ogaato. Aclinu nikaax, guurka iclaamiya. Waa midda loo oggolaaday in durbaanka la garaaco, durbaanka garaaca, calashaan wax xuquuq baa ka ratimi doonta. Labada ruuxoo isguursaday xuquuq baa ka dhalan doonta, soo maa? Xuquuqdaasi waa inay caddayn leedahay. Ilmaa imaan doona, meeshii meher baa jira, xuquuq baa imaanaysa, wixii waa in la ogyahay. Haddaad berri khudba sireedkan iyo waxanka hadda socdaay, aafaadka uu leeyahay bay ka mid tahay. Beri gabadhii intuu caloosha u buuxiyo uu dhihi kumaba aqaanaba, wareer iyo rafaad. Marka khudba siradu wax jira maaha. Ruuxu haddii uusan guurka keri karin, shareecadu waxay tidhi soon. Markaad soonto, shahwada ku haysa waxaa kaa jaraya soonka. Nebi Maxamed baa yidhi sal alla alay wasalam, sidii dhufaan oo kale, yaani shahwadaada ayaa soonku baabi'inaya. Haddii uu soonku waxba kaa qaban waayo oo intaad soonto shahwadaadii ay weli ku hayso, markaasi iska guurso, Ilaahay baa ku caawinaya, soo ma? Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan waankixu alayaama minkum walsaalixiina min cibaadikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlihi.
U guuriyaa la yidhi. Hadday xataa fuqara yihiin waxba ayna haysan, Ilaahay baa deeqaya. Xadiidkii nabiguna wuxuu ahaa saddex ruux Ilaahay baa damaanad qaaday kaalmadooda. Waxaa ka mid a annaakixu yuriidu alcafaaf, nin guursanaya ama gabadh guursanayso u guursanaya inuu ku dhowrsado zine isaga ilaaliyo, Ilaahay baa u kaalmaya. Marka intaad khudbasireed iyo waxaan macno lahayn ka daba wareegi lahayn, geesinimo iska raadiyo guurso. Waayahan dambena alxamdulilah Islaam waxoogaa iska haystaaba la helaaba oo muxuu ahay jeebku isaga qoyan yahay uun isaga baahan wadaad ama wiil dhalinyaro oo waxoogaa ay qabowga isaga ilaaliyaan. Marka fursado badan baa jira, kuma qasbanid inaad khudba siro xaaraana gasho. Wallahu aclam. Nacam.
Sheekh, qofkan wuxuu leeyahay su-aasha weydiinaya, qof ma iibsani karaa guri misena maalgashani karaa? Macnaha waxaa weeyaan kira ma degi karaa gurigaas oo ay waxay tahay maalgeliyeen bangiya, macnaha guri bangi dhisay, guriga waxay bangiya dhisaan dadka ka gadaan, ma gadani karaa, ma soo gadani karaa, mise makuu waxay tahay maalgashani karaa oo becshirka ma furani karaa, mise ma degi karaa, kiraas ma bixin karaa? Su-aal kale waa mid labaad, wuxuu leeyahay qofka ma u bannaan tahay inuu laba meel ka shaqeeyo, macnaha laba shaqo?
Maxay? Laba
Laba meel inuu laba shaqo.
Laba shaqo.
Macnaha wuxuu leeyahay sidii ka jirtaa su-aasha waxay ismaamulada dadka jiraan, qof shaqa yaa la qoraya, shaqadii ma tahay, laakiin bishii mishaar buu soo dhacaya, sidaas weeye. Macnaha wuu shaqeynaya, waa shaqa la siinaya, warqadda waa la siinaya, weligiis 5 sano waxaa laga shaqada tegin. Marka shaqadaas lacagta waa qaadanaya, xaaraan miya mise xalaal weeyaan? Saas ay ogtahay su-aasha saas.
Midda hore ku saabsan guri uu bangi dhisay ma la geli karaa? Laba mid waaye. Bangiga guriga cidda uu dhisay hadduu gaal yahay oo ruuxaan muslim ahayn uu yahay, gurigaa waa lagula mucaamuloon karaa, waa laga gadan karaa, waana la degi karaa. Sababtu waxa weye gaalada mucaamalaadkooda iyaga dhexdooda ah oo iyagu qawaaniintooda iyo shareecadoodu iyo waxay rumaysan yihiin ay ku kala qaadanayaan ama u bannaynayso, annaga waxba nagama gelin. Annaga waxa aan markaa kula mucaamaloonayno unbaan fiirinaynaa shareecadeenna muwaafaqsan yahay mise muwaafaqsanaa. Saas daraaddeed nin gaala hadduu kula yimaado lacag uu bangi ka soo qaatay, waad kula mucaamaloonay. Bangiga mucaamaladu isagu kaga qaatay, xataa hadday shareecada khilaafsantahay isagay jirtaa. Hadday inoo yimaadaan maalan labo gaal oo soo islaamay, laba gaal oo soo islaamay, nin iyo xaaskiisii waayo, carruur bay wataan, waan isqabnaa bay leeyihin, ya waa masaai kaba soo qaata, waxay isku guursadeen ma garanayno, soo ma way noo yimaadeenoo waan isqabnaa bay dhahay, shareecay isku guursadeen iyo qaabay isku qabeen iyo ma naqaano. Wixii ay isku qabeen ayaan annagana u oggolaanaynaa. Nin iyo xaaskiisii weeye, laysu guurin maayo, meherka loo cusboonaysiin maayo. Waxaa la leeyahay carruurtiinna waa carruurtiinna, carruur sharci ah, idinkuna waa isqabtaan, soo ma? Waxoodii hore baa loo saxayaa hadduusan markaas waxa ay ku sugan yihiin shareecada uusan kasoo horjeedin. Mucaamalaadka marka gaalada innagayna dhex maraya qaabkaa waay. Waa kii atharkii Cumar radia allahu tacala canhu ardaa ka sugnaa. Cumar wakhtigiisii ayaa wuxuu diray niman, dowladdii baa diraysa niman soo uruuriya gaalada ka soo qaada xoolihii laga qaadi jiray. Gaaladiiba u tageen, waxay dhaheen keena xoolihii. Waxay ku yidhahdeen xoola ma haynee, khamrada naga qaado, khamraan haysanaayo, intaad khamrada naga qaadaan iibsada, kadibna lacagta u geeya dowladda. Nimanku masalada uma dhacsanayne, khamradii bay ka soo qaadeen, kadibna way gadeen. Markay gadeen bay Cumar u keeneen lacagtii khamrada ka soo baxday. Arrintii Cumar markuu ka war helay wuxuu yidhi wallowhum baycahaa wakhuduu ahmaanaha, iyagu ha gadeen kadibna lacagta ka soo qaata. Ma fahanteen? Idinku inaad gaddaan ma ahayn, laakiin ayagu hadday gadaan lacagta khamrada ka soo baxday Marka waa kula mucaamaloon kartaan, xuquuqdii waad kaga qaadan kartaa, wixii lagu lahaa waad kaga qaadan kartaa, wax waad kaga iibsan kartaan, soo maa? Marka waa kala duwannahay. Innaga ruuxa muslimkaa shareecadaa qabanaysa, shaygan hadduu xaaraan ku soo qaatay ama xaaraan ku galay waa xaaraan weligii. Laakiin gaaladu mucaamalaadka iyaga dhexdooda bannaan wixii ay ku galaan, wixii markaa annaga ay noola yimaadaan hadduusan shareecada khilaafsanayn waa kula mucaamaloon karnaa. Labadaasaa marka loo kala qaadaya, ma gaalbaa mise waa ruux muslim oo shareecadu qabanayso xaaraan galay oo guriga xaaraan ku dhistay, labadaasay kala noqonaysaa. Wallahu aclam. Masalada waxay
Qof laba meel kama shaqayn karaa?
Ruuxa shaqaalaha ee shaqaynaya ajiir baa la dhahaa. Ruuxa ajiirka ah wuxuu ku mutaa mishahaarka iyo xaqa, wuxuu ku mutaa shaqadii loo dirsaday siday ahayd inuu u qabtay. Haddii shaqadii aad wax ku qaadanaysay aada musuq maasuqdo oo wakhtigii lagaa gatay aad bixin weydo, ama dadaalkii lagaa iibsaday aad bixin weydo, ama wixii laguu diray siduu yahay aada u qaban weydo, lacagta aad ku qaadanayso waa xaaraan. Ama kolba qaybtiiyo basantiga aada hallaysay baa xaaraam noqonaysa. Leanna waxa weeye xoolahan bilaash laguguma siinaya, sadaqana maaha, heshiis baad ku qaadanaysaa, soo maa? Heshiis baad ku qaadanaysaa, waa inaad saacaddaa ilaa saacaddaa shaqadaa qabato, ama shaqadaa inaad dhammayso baad ku qaadanaysaa. Shaqadii qabo, sidaasay xalaal kuugu noqonaysaa, dhididkaagii waay. Haddaad shaqadii siday tahay u qaban weyday ama waqtigii lagaa iibsaday aad qaybo ka mida aadan shaqadii gelinin, waxaad qaadanayso markaa xaaraan buu noqonayaa. Wallahu aclam.
Sheekh, hada su'aasha. Waxaa laga yaabaa qofka marka warqadda la siiyo shaqadii in loo cayimay, macnaha shaqa waa la siiyey, laakiin warqadda meeshuu tegi lahaa mase meeshuu ka shaqayn lahaa ofiisadii maba jiraanba. Shaqada waa iska qoran tahay, maba jirto ofiis la tegay. Shaqadna waa loo qoray, shaqadaasaa qabanaa lahay, shaqadii lacagtii loo qaban lahay ma jirto, xafiis maba laha uu fadhiisto, laakiin lacagtina usoo dhacaysaa bish markay dhamaato.
Suurtagal maaha.
Waa jirtaa, waa.
Suurtagal maaha. Shaqa haddii lagu siiyo, shaqa haddii lagu siiyo, waa in shaqada aad qabanayseed mushahaar ku qaadanayso waa inay jirto. Haddii kale ka ku siinayaa musuq maasuq wada laftiisa oo kuu qaraabaynaya ama yani waxa weeye isagay musuq maasuq ka socda.
Taas
Haddayna waxaani sadaqo ahayn, laba arrimood bay kala tahay. Waxani waa sadaqo, waa caawimaad oo wax yani bedel ama ciwad oo lagaa rabo ma jira, waa fii sabiili illah, waa lagugu caawinaya, waa weji la gartay waa. Laakiin shaqaa lagugu siinaya, shaqadu waa inay caddahay, shaqadaa lagugu siiyeyna waa inaad qabato. Haddii aan shaqo lagu magacaabo, shaqada aad qabanayso ee aad waxaan ku mudanayso eed qaadanayso waa inay caddahay. Ama dowlad u shaqee, ama kambeni u shaqee, ama shaksi u shaqee, shaqadaad mushaharkaa ku qaadanayso waa inaad garanayso. Wa ilaa caqdiga iyo heshiiskaaba baatilaba, jahaalaa ku jirta. Jahaalada waxaa la yidhaahdaa, aniga waxaan ku siinaya way caddahay, soo maa? Bishii waxaan ku siinayaa 50,000, waa in adigana waxaad ii qabanaysaa ay caddahay ee 50,000 kun aan kugu siinaya. Haddii labada midkood uusan caddayn, uusan qeexnayn, heshiiska aad gasheen baa baatila. Markaa jahaalaa ku jira iyo qarar. Shareecadu waxay leedahay wax cad ha lagu mucaamalo. Kanna wuxuu qaadanaya waa inuu cad yahay, kanna shaqaduu qabanaya waa inay caddahay. Ama dowlad u shaqee, ama hay'ad u shaqee, ama shaksi u shaqee. Wallahu aclam.
Baarak Allahu fiik. Saa'ilka kale wuxuu leeyahay, sheekh, ka waran xawaaladaha loo diro beeraha qaadka, Maua iyo Meru, lacag ma loo diri karaa ama xawaalad la'ah?
Qaadka miya?
Qaadka.
Haddaad og tahay lacagta aad dirayso in qaad lagu iibinayo, inaad dirtaay waa xaaraan, lianna waxaad gelaysaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Xadgudubka iyo qaadka, ilan qaadku waa xaaraan, waa sun, waa yani waxwa daroogo. Shareecada miisaankeeda marka la yidhahdo qaadku waa daroogo, waa nooc daroogada ka mid a. Marka daroogadii lacagtii lagu soo gadayay haddaad fududayso ood adiguba dirto, shaki ma laha in aad aathim tahay, dembiila ah. Diritaankaasi khidmadda kaa soo gashayna waa xaaraan.
Intaa keliya kumana ekee, suntan ummadda lagu kharibahayeed gacan ka geysatayna ismigeeda iyo dembigeeda waad leedahay. Waa haddaad og tahay lacagtan aad dirayso xawaalad ahaan ama aad xawilayso in qaad lagu soo gadayo. Waxay la mid tahay oo kale nin zino u socda oo doonaya inuu soo zinaysto, lacagtuu tagsiga ku raaci lahaa uu kusoo sinaysan lahaa haddaad siiso, ka waran? Ya lacagtaba adaaba ka bixiyeyba, tagsigaba adaa ka bixiyeyba. Marka waa isku mid. Icaana waa kaalmo waay, haddaad og tahay waay. Haddaadan ogeyn lacagtani waxay ku socoto, malahaaguna uusan u badnayn inay xaaraan u socoto, marka waad xawili kartaa. Wallahu aclam.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, haddii qof qaraabo ah uu kaalmo i weydiisto, laakiin aan ogahay inuusan xoolo la'aan ahayn ama uusan cayr ahayn, haddaan u diido ma khalad ba ah?
Ruuxu marba hadduu wax ku weydiisto, wejigiisii uu gado, isagu isdulleeyo, dullinimada dulli ha ugu sii darin. Isagaaba isdulleeyee, ha sii dullaynin, waxaad u heli karta sii. Soo maa? Wa fii amwaalihim xaqun lissaa'ili waalmaxruum. Xoolahooda xaq baa lagu leeyahay. Yaa leh? Ka wax weydiisanaya baryootamaya iyo ka maxruumkee inta badan la qadiyo ee isagu isdhowraya, is ilaalinaya, labaduba xaq bay ku leeyihiin. Xadiid baa jira culimada qaar ay leeyihiin, Abu Daawuud yaa warinaya, culimada qaar ay leeyihiin marka la isu geeyo xasan bay ka dhigayaan, qaar waa daciifinayaan. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay lisaa'ili xaqun walow jaa'a calaa faras, yacni ruuxa wax weydiisanaya ee baryootamaya xaq buu leeyahay, xataa faras ba ha ku yimaadee. Farasku waa gaadiidkii ugu qaalisanaa waagaa la isticmaali jiray. Ya waxay ka dhigantahay oo kale hadda iyadoo la yidhi oo kale, hadduu baabuurta adduunka ugu qaalisan intuu ku yimaado oo bannaanka masaajidka soo dhigto, uu soo galo oo istaago yidha war icaawiya, benzi buu wataa. Ya walow jaa calaa faras, oo ninkan isagaaba muxuu ahay wejigiisii gadaye, muxuu ahaa qadinina, hadduu qaraabo yahayna kumaba sii jiraba. Marka ruuxa in la waaniyo oo loo caqli celiyo, la yidhaha war iska daa dawarsiga iyo baahidaada ilaahay u sheego oo wax ilaahay ku sii ku kaaftoon, oo taasi waa waano goonideeda. Laakiin hadduuba gacanta hoorsado, yani yaan la qadinin, yaan la qadinin oo wixii la heli karo ha la siiyo. Wallahu aclam.
Barakallahu fiik. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, suurtagal ma tahay in Nebiga calayhi salaatu wasalaam soo jeed lagu arko? Qofku isagoo soo jeeday inuu Nebiga arko suurtagal ma tahay?
Markaa ma saxaabi baad noqon rabtaa? Marka haddaad nabiga soo jeed ku aragtay, ma saxaabi baad tahay? Warkaasi warkii ay wadaadada suufiyada qaar ka mid ay dhihi jireen waay. Qaar baa waxay dhihi jireen, haddaan nebiga sal alla alay wasalam ilbiriqsi hortayda ka waayi lahaa, inaan mu'min ahay ma rumeeyeen. Wax istusay anigu ma aqaano, laakiin Nebi Maxamed waa geeriyooday sal alla alay wasalam. Hadduu geeriyoodayna intii uu noolaa intii la joogtay baa aragtay. Ummadda inteeda kale muslimka aakharay ku arki doontaa. Tixigtana riyana waa lagu arki karaa, oo nebigu waa ka yidhi sal alla alay wasalam, ciddii riye igu aragta muxuu ahaayey dhab ahaan bay ii aragtay, shaydaanku isuma soo kay ekaysiiye buu rasuulku sal alla alay wasalam. Laakiin markaad Nebi Maxamed aad ku riyootood riyo ku aragtay, waa inaad ku aragto sifaadkiisii uu lahaa, waa inaad ugu riyooto. See buu Nebi Maxamed u ekaa sal alla alay slam, ma taqaanaa? Jidh ahaan see buu ekaa, itaalkiisu intee buu dhamnaa, yaani wax way garhkiisu see ahaa, sifaadkii uu lahaan jiray markaad ku riyooto ayaad aragtay. Laakiin haddii Afrikaan madow kuu yimaado oo riyo kuugu yimaado ku yidhahda Nebi Maxamed baan arag, Nebi Maxamed maada ku riyoon, mana aadan arkin. Ya shaydaanna cid kaluu iska soo dhigay, Nebi Maxamed iskama soo dhigay. Suuradii Nebi Maxamed ma qaadan karo shaydaanku, saasaa laga wadaa. Atarka Cabdullahi bni Cabbaas iyo salafka ka soo waxay leeyihin waxaa laga wadaa Nebi Maxamed sal alla alay waslam sawirkiisii iyo jidhkiisu siduu u yaalay marnaba shaydaan iskama soo dhigi karo, Ilahay baa u diiday. Laakiin sawirro kale intuu iska soo isku soo yeelo, Nebi Maxamed baana wuu kuu sheegan karaa. Saas way macnaha, Nebi Maxamed baana wuu kuu sheegan karaa. Marka nebigu sal alla alay wasalam adduunka laguma arki karo, sida Allahba tabaaraka wa tacaala aynaan adduunka ugu arki karin. Ilaahay adduunka laguma arki karo, laakiin aakhare marka la tago mu'miniintu rabbigood way daawan doonaan. Wax aakhare lagu arkana iyo nicmo lagu helana waxaa ugu qaalisan in Ilaahay aakhare lagu daawado. Xataa jannada lagu jiro waxaa ka qaalisan Ilaahay oo wejigiisa la daawado, sida Qur-aankan Ilaahay ku sheegay, axaadiista nebigana sal lla alay slam mutawaatirkaa ku timid. Marka rabbigeen laakiin intaan adduunka joogno ma arki karno, leanna maba xamili karnaba. Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam markuu ku yidhi rabbi arinii andur ilayk, rabbiyow iskay tus aan ku fiiriye, yani inuu rabbigii arko adduunka isagoo joogu u hiloobay Nebi Muuse, rabbiyow aan ku arkuy ku yidhi. Alle muxuu ku yidhi? Lan taraanii, Muuse ii arki maysid. Si loo qanciyaa marka waxaa la yidhi walaakin undur ila aljabal fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Waxaa la yidhi buurtaa fiiri, buurtaasi hadday meeshaasi kusii sugnaato waad i arki. Falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakka wakhara Muusa saciqa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala buurtii wax yar buu isu muujiyey, iyadoo dhan dhulkay gashay, way burburtay. Nebi Muusena hawlkii meesha ka dhacay ee uu fiirinayay buu la suuxay. Marka aadamaha qaabku hadda u abuuran yahay ma xamili karo inuu Ilaahay arko, wuu shiilmayaa isaga dhanba, innaga dhanba waan shiilmaynaaba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo addoommadiisa waxaa u dhexeeya oo kale xijaabaya waa nuur, xijaabuhu nuur. Dhalaalka iyo iftiinka iyo nuurka wejigiisa ka baxaya hadduu ina soo gaadho innagoo oo dhan waan shiilmaynaaba, ma fiirin karno. Laakiin markii aakhare la tago, abuurka hadda aan abuurannahay abuur ka gedisan baa layna abuuri doonaa, oo markaa beddelka hadda aan ku gubanayno aakhare waa ku raaxaysanayna Ilaahay fiiradiisa iyo daawashadiisa tabaaraka wa tacaala. Marka adduunka intaan joogno alla ma arki karno. Nebi Maxamedna sal alla alay wasalam si laifa adduunka looguma arki karo markuu dhintay kadib. Ninkii sheegtana waa beenaale, dadka siraya oo khaa'ina. Wallahu aclam.
Saa-iilkan kale wuxuu leeyahay laba su-aal buu soo qoray. Su-aasha koowaad wuxuu leeyahay isbaaro ma loo dhigan karaa maamul ama dowlad waxyeeleynaysa nabadoonkayga? Lacagta laga qaato maamulka xalaal miya anoo raadinaya xaqa nabadoonkayga? Su-aasha labaad wuxuu yidhi dhulka sakadiisa
Maxaa tiri ku celi?
Wuxuu leeyahay isbaaro ma loo dhigan karaa maamul goboleed ama dowlad waxyeeleynaysa nabadoonkayga? Lacagta laga qaato maamulkaas xalaal miya anoo raadinaya xaqa nabadoonkayga? Su-aasha labaad dhulka sakadiisa see loo bixinaya?
Su-aasha hore ma fahmin. Maxaa tahay isbitaaro la dhiganaya iyo maamul gobol loo dhiganayo iyo nabadoon iyo wax isku warwareegaya?
Wuxuu leeyahay maamul yani nabadoonkayga dhibaato gaarsiiye, isbaaro ma u dhigan karaa? Wixii aan ka qaatana xalaal miya isbaarada aan ku qaato?
Oo nabadoonkaaga iyo adiga maxaa idinkala galay? Shaqo iskuma lihi. Nabadoonku waa shaksi mas-uuliyaddiisa lawe, ciddii dulmida iyo ciddii ka gardaran iyo adigana shaqo iskuma lihid. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, adigayaa kuu diray. Keliya waxaa lagu yidhi ruuxa unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa baa la yidhi, nabadoonkaaga maaha, walaalkaaga mu'minka ee muslimka ah hadduu gardaran yahayna u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Waxay yidhaahdeen haddii laga gardaran yahay garanay qaabka loogu hiiliye, hadduu isagu gardaran yahay seen ugu hiilina? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam gardarrada ka qabo, taasaa hiiladiisa. Marka bini aadanka dimadiisu way kala madax bannaan tahay. Ilmaha iyo waalidkii baa kala madax bannaan, soo ma? Dembiga ilmuhu galay waalid looma haysto, waalidku dembigu galana ilmaha looma haysto. Marka adiga nabadoonkaaga aadar shaqo iskuma lihidin. Haddaad isbaaro dhiganayso iyo haddaad dagaalamayso taada ka hadal. Taa mid waaye. Qodobka labaadii waxa weeye maxay ahayd? Dhulka zakadiisa. Dhulku waa laba.
Dhulka haddii uu hanti kayd ah oo isaga kaa taalla, ama inaad dhisato aada doonayso mustaqbalka, ama waa guri dhisanoo kira kaa soo gasho, wixii hadduu milkiye yahay laakiin uusan iib u oolin, sake laguma laha. Laakiin haddii uu yahay inaad dhulka ka ganacsato oo aada rogrogto oo intaad iibiso aad sugto inay wax kuu fuulaan, ood sii iibiso, haddana aad soo iibsato, haddana sii rogrogto, waxay la mid tahay badeecada caadiga ah, sakaa ku waajibaysa markaas. Kan sakadu ku waajibaysa iyo kayna ku waajibaynin waxa kala saaraya waa niyada aad ku haysato. Waa markuu kuu yaaleed haysata, milkiga ku jira, niyadee baad ku haysataa? Niye haddaad ku haysato milkiye uun ama ha kuu yaallo, saka laguma leh, intuu dooni ha dhanaa. Haddaad niyadaad ku haysato aad sii rogrogto ka faa'iididuud yahayna, waa badeecada dukaanka taalloo kaluu la mid yahay. Sanad walba markii uu dhammaado oo la gaadho, waa inaad qiimayso, qiimaha suuqa ku qiimayso, kadibna aad ka sakayso. Haddana sanad markuu soo wareego waa inaad qiimayso, ka sakayso. Badeecada caadiga laga sakaynayo ayuu la mid yahay, oo in uu gaadho nisaabkii qadarkii sakadu kaga waajibaysay, sanadna uu soo wareego, labadaa shardi buu leeyahay. Wallahu aclam.
Waqtigu waa gabagabo. Saa-ilkan wuxuu leeyahay, diintu maxay ka qabtaa in laga maqnaado waalidka iyagoo waayeel ah, xitaa hadday walaalahay ay la joogaan?
Waalidka in laga maqnaado waa laga maqnaan karaa, laakiin waxay ku xidhan tahay isaga inuu raalli kaa yahay iyo inuusan jirin baahi markaa kalifayso oo uu kuu baahan yahay. Hadduu kuu baahan yahay, caawimaad u baahan yahay, isla markaana cid caawisaa aysan jirin, adiga inaad markaasi caawiso waa laasim ood u tagto. Haddii uu ku dalbado ii imow ku yidhaahdana, waa inaad u tagto. Laakiin hadduusan markaasi xoog leeyaho ismaamulaya, ama uu tabar yar yahay laakiin cid kaloo caawisaa la joogto oo ku filan, adigiina sidaa inaad kaga maqnaatuuba raalli ku yahay oo kuma dalbanin, dhibna kama qabo, mushkilo ma leh. Mushkilo markaas caasi ma tihi, leanna asalku waxa weeye inuu waalidku raalli kaa yahay. Sidaa hadduu raalli kaaga yahay oo waalidku ku qanacsan yahay, dhib ma laha. Laakiin mar walba waa in laga warhayo baahidiisa, gaar ahaan markuu waalidku jilco. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhuma. Gaar ahaan markuu jilco oo uu tabar dhigo oo isagu isku fillaan waayo, halkaasaa si gooniya Ilaahay uga dardaarmay. Waa markaa wey markuu sida goonidaa looga dardaarmay wey. Wallahu aclam.
Saddex su-aalood oo gaalka ku saabsan israacinaya. Saa-ilkan wuxuu leeyahay, qofka gaalkaa salaamta islaamka ma ku salaami karaa? Hadduu isagu salaamo, ma ka radin karaa? Nin gaal ah gacanta ma ku salaami karaa? Hadduuse ila nool yahay, weelka wax ku cuno ma waajiba inaan maydho? Gaalada ila nala nool ee nala joogtaayey diinta inaan gaarsiinaayey waajib may nagu tahay?
Su-aashana?
Salaanta islaamka ma ku salaami karaa? Hadduu igu salaamo.
Gaalada assalaamu calaykum ma la dhihi karaa salaanta islaamka? Su-aasha waxaan kaga jawaabay habeenadii dhaway, su-aalii la weydiinayay ayaan si faahfaahsan uga jawaabay, waad u laaban kartaan, YouTube-kay ku jirtaa. Xadiid waxaa jira uu nebigu sal alla alay wasalam leeyahay: gaalada salaanta ha ku salaamina, salaanta ha ku bilaabina, hadday idin salaamaanna wacalaykum dhaha. Xadiidkaa Muslim baa wariyey, dacfi baana ku jira sanadkiisa. Lafdi kaluuna ku sugan yahay oo culimmadu leeyihiin oo nabigu sal alla alay wasalam isagoo duulaan ayaa wuxuu yidhi: berri waxaan ku kallahayaa ama aadayaa yahuud ee salaanta ha ku bilaabina. Culimmada qaar ka mid ah sida Isxaaq ibnu Rahwiya, imaamkii Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, waxay leeyihiin xadiidkaasi waxaa laga wadaa nebigu maadaama uu duulaan ahaa, cidda duulaanka lagu yahay in la salaamo waxay ka dhigan tahay ammaansiin oo kale. Marka maadaama dagaalba loogu socdo, muxaaribiin ay yihiin, ammaan ha siinin oo salaamu calaykum ha dhihina, sidaasay ku fasirayaan. Taasi ka duwan waxaa sugan aathaar fara badan oo ka sugan saxaabadii, qur-aankana ay deliishanayaan, Oo ay leeyihiin gaalada waa la salaami karaa. Abu Umaama, muxuu ahay, Cabdullahi bn Mascuud, in badanoo taabiciinta ka mid ah, aathaar aad u fara badan baa sugan oo baabkaa ku imaanaysa, gaar ahaan gaalku hadduu yahay uusan xarbi ahayn. Masaladu marka waa masale khilaafiya ah. Salaanta laga hadlayo waa salaanta muxuu ahay assalaamu calaykum waay. Laakiin xataa qolyaha qaba in assalaamu calaykum la dhihi karayo, waraxmatullaahi la raacin maayo bay leeyihin, laanna naxariistu muuminiintay khaas ku tahay. Laakiin assalaamu calaykumta waxaa la mid a hadday ku salaamaan oo kale, assalaamu calaykum ku dhahaan, ood hubto inay assalaamu calaykum ku dhaheen, wacalaykum assalaam baa la dhihi bay leeyihin culimada qaarkood, oo wacalaykum besa lagu gaabin maayo, lianna wacalaykum waxay ku timid nabiga waxay u qarin jireen habaar, waxay dhihi jireen assaamu calayka. Assaamu, saamku waa geerida. Marka assaamu maxaad adiga u qaadani? Assalaamu soo u qaadan maysa. Marka way habaari jireen assaamu. Marka nabigu wuxuu dhihi jiray marka wacalaykum, wacalaykum, intaasuu ugu gaabin jiray. Marka waxay leeyihiin culimmada in badan oo ka mid ah, haddii aad og tahay inuu assalaamu ku yidhi, wacalaykum assalaam aad tii horay la mid tahay. Masaladaas marka khilaaf baa ku jira, in badanoo saxaabada ka midana way qabeen, axaadiista kusoo aroortayna sidaasaa culimada qaarkood u wajahayaan, qaarna way diidan yihiin ficlan, oo waxay leeyihiin assalaamu calaykum lama dhihi karayo. Ta labaad, gaaladu way kala duwan yihiinoo gaalka xarbiga ah iyo gaalka marka aan dagaal idinka dhexaynin ood wada nooshihiin, ama waa dhimmi oo dowladda muslimku ku hoos nool yahay oo jizya laga qaada, ama waa musta'man oo ammaan baa la siiyey, dhulka muslimiinta inuu joogaa ammaan lagu siiyey waqti go-an. Si ay noqotoba gaalka noocaas oo kale ah la mucaamaloodkiisa waa ka Ilaahay yidhi: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayh. Kuwaa iyagaa Ilaahay idinma diidin inaad ixsaanna u samaysaan, cadaaladna u samaysaan. Marka ixsaankaasay salaanta ku darayaan qaarkood qoladaasi. Marka qoladaa way, ama kuwa dagaalku markaa naga xarbiyiinta ah iyagu maya. Masaladaas taas talabaad.
Nin gaal ah gacanta ma ku salaami karaa weelka uu ku cunay? Jawaabta
Gacanta in lagu salaamaaye wax dhiba ma leh, leanna jidhkoodu nijaaso ma aha cala asaxiix. Aayadda Ilahay leeyahy inama almushrikuuna najas, gaaladu waa nijaaso. Mushrikiintu waxaa laga wadaa caqiidadooda nijaasa, laakiin jidhkoodu nijaaso ma aha, maryahoodu nijaaso ma aha, guryahoodu nijaaso ma aha. Wixii markaa aan nijaasa adugu aadan ku ogeyn. Isla su-aashii ka dambaysay ba halkaa soo gelaysa oo ahayd ya weelka wax ku cunay ma ku cuni karaa haddaadan weelka nijaaso ku ogeyn? Weelashooda ayagu ay og yihiin inay khamro ku isticmaaleen ama doofaar iyo khinsiir ku isticmaaleen looga baqayo, inaad iska dhaqdaan baa fiican, sida nebigu uri sal alla alay wasalam, iska dhaqa. Laakiin haddana asalku wax weeyaan inay uu daahir yahay baa asala. Inaad iska dhaqdo waa ixtiyaad iyo sida dadaalku ku jiro, laakiin haddaadan waxba ku ogeyn, nijaaso ku ogeyn, waad isticmaali. Nabiguma sal alla alay slam weelashooda waa isticmaali jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo intuu u tago bay martiqaadi jireen oo martiqaadkooda cuni jireen sal alla alay wasalam. Oo islaantii iyadoo socotadaa nebiga ka hortimi sal alla alay wasalam oo wadatay biyaha wadatay, biyihii intay qaateen bay saxaabadu ku weysaysteen oo nebigu cabeen oo sal alla alay wasalam isticmaaleen. Marka waa lala mucaamuloon jiray. Asalkuna ruux diinteennu wax waaye, hadday timaado dahaaro iyo nijaaso, asalku waxyaabuhu waa inay daahir yihiin. Wax cad inaad hayso mooyaane waa nijaaso ma dhigi karaysa. Su-aasha hadda aadka u badan waxaa ka mid ah oo meeshaa soo noqnoqota, dumarka maalan hadda guryaheenna ka shaqeeya oo kale ama xafiisyadeenna oo kale rag ka shaqeeya oo kale, dharkii bay inoo dhaqayaan, meeshii bay ku dhex jiraan, weelashii bay ku dhex jiraan, ma daahir baa? Ha, waa daahir, waa daahir. Xataa wax kale iska dhaafe, haddaad u baahato maryahooda waad ku tukan kartaa. Oo sheekhu haddaad tidhahda kaayada iskama dhaqaan oo saxarada iskama dhaqaan, adiga ma arkahay marka maradiisa xaarku gaadhaya, markay kaayidu gaadhaysa adigu miyaad arkaysa? Soo maya maaha. Wixii aadan hubin waa daahir. Ya wixii aadan adigu hubin asalku waa daahir. Waxayna ka mid tahay yani fududaynta diinteenay ka mid tahay.
Bannaanka hadda sooma marayno, marmarka qaarkood bullaacad baa ku dilaacda, gaaladii baa hadday doon isaga kaajaysa. Bannaanka aan marayno meeshii aadan adigu nijaaso ku ogeyn, bannaankaasi waa Daahir. Soo maaragta? Yani waxay ka mid tahay fududaynta diinteenna ka mid tahay. Culayskii ahlulkitaabka haystay baa inaga la inaga fududeeyey. Marka waxaadan nijaaso ku ogeyn nijaaso ma. Nacam. Inay isla wadaagtaan dhimale, isla wadaaga, isla cuna, wax mushkilaa male. Marba haddii la yidhi jidhkoodu nijaaso ma aha, haddee inaad muxuu ahay aad weel gacanta wada gelisaan wax nijaasaa kama dhalanaysa, wax dhiba male. Nacam.
Su-aasha u dambeysay waqtigii baa dhamaa, soo gabagabeynayna insha Allah. Saa-iilkan laba su-aalood soo gudbiyo kusoo gabagabeynayna. Wuxuu leeyahay khudbadda luqada carabi, luqada aan carabiga ahayn ba lagu akrin karaa? Sooma khilaafsana xadiidkii nabiga sallu kamaa ra'aytumuuni yusalli? Tusbaxa isticmaalkiisa ka waran, maalmaha waxaa soo baxay isagoo digital.
Khudbada fuqahadu way isku khilaafsan yihiin luqadda lagu akhrinayo carabi miyaa sharti ah mise luqaday dadku fahmayaan waa lagu akhrin karaa? Waa masale khilaafiya. Shaafici iyo Axmed ibn Xambal iyo madaahibtu waxay u badan yihiin luqada carabiga shardi ka dhigayaan, laakiin alimaam Abu Xaniifa caleyh raxmatullahi baa wuxuu ku tegey in luqad kaloon carabi ahayn lagu akhrin karo. Hadday masaladu khilaafiye tahay, mar waxaa la fiiriyaa dhanka daliilka. Nebigu sal lla alay slam sax luqadda carabiga ku akhrin jiray, leanna isaga carabi ah, luqad kalena maba aqoonin, dadkuna luqaddaasay fahmayeen, soo ma? Laakiin lama hayo meel uu nabigu ku yidhi sal alla alay wasalam luqad aan carabi ahayn khudbadu kuma asaxayso, lama hayo. Meel uu ku yidhi waxaan carabi ahayn khudbada ha ku jeedininana lama hayo. Waa ficilkiisi unbaa la hayaa. Dhanka kale waxaa u baahan in la fiiriyo khudbada asalkeeda. Horta maxaa loogu talagalay khudbada? Waxaa loogu talagalay jumcada in dadka fariin la gaadhsiiyo, in dadka la wacdiyo, in dadka wax loo sheego, in dadka wax la fahansiiyo. Soo khudbada saa looguma talagelin. Haddii dadku ayna luqaddii carabiga garanayn, khatiibkuna intuu uun carabi daldalo, muddadii ummaddu hor fadhiday baa xabad aan laga fahmin, kadibna la kala dareero, jumcada maxaa laga faa'iiday? Wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmihi ya liyubayina lahum. Ilaahay rasuul kasta markuu dirayay qowmkii loo diray luqadeedii baa loo diray, luqadoodii si uu ugu caddeeyo dadka wax. Sidaas daraaddeed inaad khudbo uun iska jeediso carabi aan waxba laga fahmayn, ummaddiina wakhtiga ka qaado, waxbana ayna kaala tegin, keliyata uun kelimaadkii carabiga baan ilaalinahayaa, madhab baan ilaalinaya, sax maaha. Ugu yaraan haddaad ka maarmi weydo, carabigiina akhri, ummaddana u turjumo, u fasir, waxaa la tagaan. Laakiin lamana fasirayo, ummadduna carabigaagii ma fahmayso, waxunbaa daldashay, waa lagaa kala tegey, ummaddii waxba ma faa'iidaysanin. Keliya waxaan ilaalinahayaa minhaajka waxay ku taallaa an takuuna bilcarabiyati baa minhaaj ku taalla, intaasaan ilaalinaya. Wax macnaa maa maqsuudka waa shareecada, waa maqsuudka shareecada in la ilaaliya, maqsuudka shareecaduna dadku inay wax fahmaan. Marka waa in loo turjumo ugu yaraan, ama la jamciyo, carabina mid laga dhigo, midda kalena luqadii kale dadku fahmayaan, ingiliish hadday tahay, Sawaaxili, Soomaali, kolba luqadii dadku fahmayaan waa in loogu jeediyo. Wallahu aclam. Tusbaxa waa masalo muxuu ahaayey aathaar baa ku soo aroortay, ma sugan tahay mise ma sugna? Salafkii ayaa muran ka jira. Marka haddii lagu kaaftoomo farahana way fiican tahay, oo nabigeenu sal alla alay wasalam xadiidka Abu Daawuud iyo ay wariyeenoo culimada qaarkood ay leeyihin waa Xasan, faraha laazima buu nabigu sal alla alay wasalam, faraha laazima, iyagaa laga hadlin doona maalinta qiyaamada. Marka asal ahaanna dikriga la tiriyo, dikriga in la tiriyo waxaa ka fiican inaadan tirinin oo carabka uun aad iska wado. Dikri la tiriyo 100 ka badan kumaba soo aroorinba axaadiista. Waxaa ugu badan dikri tiro loo qabtay waa 100.
Wixii kale Ilaahay buu u tirsan yahay wad. Ya markaad yara xajistana yare maalintaad waxoogaa yara nashaadsan tahayna badi iska wad, saasaa fiican. Waa tii Cabdullahi ibn Mascuud radia allahu tacala canhu ardaah uu yimid qolyo yaani adkaarta tirinaya oo ku haya muxuu ahay akhriya 10, intaa akhriya intaa soor. Markaasu wuxuu ku yidhi laba mid: inaad jid baadi aqaadeen iyo inaad Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii ka toosan tihiin, labadaa mid waay. Markaasay dhin oo maxaad saa noo leedahay oo keliya to maxaan samaynay, khayr raadisun baan nahay. Wuxuu ku yidhi imisaa khayr raadinaysa oo haddana jidkii ka lumaysa. Marka sida fiican inaad iska dayso waay ood sii dayso. Haddaad tidhaahdo ilaa wallah waa tirinayaa sheekh, oo haddaanan tirinin igumaba baxaysaba, sida dadku hadda yidhahdaan, sheekh haddaanan tirinin bahashii maba wada hayaba, hadda markaa iska tirso, Allah kaa aqbale, wallahu aclam. Ama tusbax ku tiri, ama muxuu ahay kan hadda digitaalka ku tiri. Haddaad tirsiga ay kuugu baxayso oo tirsi la'aanba wixii aad kaba tegaysaba, hadda markaad tirso waxaad ku tirsataba, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik sheekhana. Su-aalihii intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Marxaba Shiciid.
Kor u qaada ku maqlay. Khudbada ka hor sida masaajidda qaarkood sameeyaan, taa khudbo ma aha, taa khudbo ma aha. Haddii khudbadii oon la gaadhin wixii mawduucii dadka horey loogu sii sharxo, taas khudbo maaha, dadku wayba iska maqnaanba, sooma? Khudbo waxaa la yidhahdaa markuu imaamku uu mimbarka fuulo, axkaamtuna taasay ka dhalanaysaa, inaan la dhaqdhaqaaqi karin, inaan wax kale lagu mashquuli karin, inuu ruuxu dhag raarixiyo, khudbo taasaa la yidhahdaa. Laakiin inta ka horraysa hadduu nin meeshan yimaado khudbada la jeedin doonaan idiinsii fasirayaa dhaho, dee waaba iska sheekaysanaynaaba, sooma? Mid qur-aan buu iska akhrisan, dadka badankood maba aysan imaaninba. Marka khudbada laga hadlayo laleeyahay laga doodayo waa midda aadaanku markuu dhaco mimbarka la fuulo, taas way midda laga hadlayo. Nacam.
Su-aalaha intaasaan ku gabagabaynaynaa. Dad badan baa su-aalahoodii aan la gudbinin, raalli ahaada, waqti nagu dhammaaday. Sheekhana Ilahi subxana wataala waxaan uga baryaynaa in kelimada iyo su-aalaha inooga jawaabo Ilahi subxana wataala ka abaalmariyo. Idinkuna waa mahadsantihiin. Baaraka allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka.